Magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka dhacay dagaal markaasi geystay khasaare kala duwan oo inkastoo aanu dhimasho sababin laakiin dhaawac sababay, saacado badanna socday ayaa ka dhacay. Dagaalkaas waxaa la sheegay in fiidnimadii ilaa 2 saac meelahaas uu Ceergaabo ka bilowday. Maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo markaasi ay ciidamada Somaliland sameynayeen ayaa halkaasi ka jirtay oo ay kula dagaalamayaan waxyaabaha maanka dooriya iyo dadka ka ganacsada. Maalmo ka hor ayaa waxaa la sheegay inay xidheen ciidamada Somaliland ilaa 10 dhalinyaro ah oo dadka deegaanka ah, isla markaasina saldhigga ay kusoo xidheen oo ay kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriya iyo khamri iyo waxyaabahaas ay wateen oo magaalada doonayeen ay soo geliyaan. Kadib dhalinyaro markaasi la hayba ama dhalinyaradaasi la shaqaysanaysay ayaa is-abaabushay, weerar bayna soo qaadeen xalay fiidnimadii. Saldhiggii ayay weerareen, dagaal ayaa halkaasi ka bilowday. Dagaalka waxa uu qaatay dhowr saacadood, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday, muddo ayaa la sistaaseynayay. Ciidanka Somaliland oo dhowr nooca booliiska iyo kuwa militariga oo meesha ku sugnaaba labadaba waa usoo gurmadeen. Ugu dambeyntii waa iska caabiyeen waana iska kaxay la sheegay. Afar qof ayaa ku dhaawacantay, laba waa shacab, labana waa askar. Dhimasho waa la sheegayaa hal qofa, laakiin lama xaqiijin karo oo lama hubo. Dagaalku sidaas ayuu u dhacay, Farxaanow. Sidoo kale sidaynu ognahay dee magaalada waxaa ka jirta dagaalkii gobolka Sool ka socday, beelaha Somaliland iyo Sool kala degaa, Ceergaabana waa wada degaan. Marka dagaalkaas waa dhici kartaa in weli xoguftii dagaalka halka ka bilowday weli jiro oo magaaladaas oo ka dhici karo. Sidaas ayuu dagaalku ku bilowday. Wakti dambe oo xalay ayuu istaagay. Khasaaraha ilaa iyo hadda waxaa lai sheegay afartaa qof oo labana askarta tahay labana shacabka tahay inay ku dhaawacmeen.
In wax warama ka soo baxeen maamulka Somaliland oo ku aadan dagaalka ka dhacay Laascaanood?
Wax wara kama soo bixin oo arrintaasi ku aadan oo ay ka hadlayaan, laakiin waa la filayaa ilaa maanta inay kasoo baxaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay jiraan gurmad ay gobolka Sool ka tegey oo u socda dhinaca Ceergaabo oo magaalada Ceergaabo socda oo dadkaasi lagu gurmanayo oo ay wadaan dadka gobolka Sool, laakiin weli dhankooda war lagama hayo, laakiin waa warar hoose oo la helayo. Somalilandna weli kama hadlin, laakiin ilaa maantana ka hadasha arrintaas ayaa la filaya.
In dhanka kale, Siciidow, waxaa la sheegayaa inuu dagaal ka jiro deegaano hoos yimaada magaalada Buuhoodle oo laba maleeshiyo beeleed ee Somaliland iyo Buuhoodle kasoo jeedaba ay ku dagaalamayaan. Dhankaasini maxaa war oo ka haysaa?
Farxaanow, dagaalkaasi shalay ayuu halkaasi ka dhacay, wakti badan buu socday, maxaabiis kala duwan oo fara badan ayaa la qabsaday, dhaawac iyo dhimasho fara badan ayaa jirta. Dagaalkaasi isaguna wuxuu u dhaxayaa labada beelood halkaasi wada dega oo Somalilandka iyo beelaha gobolka Sool oo dagaalku muddooyinba ka dhexeeyay halkaas uu ka socday. Dagaalkaasi khasaare fara badan buu sababay, laakiin waktigii dambe oo xalay fiidnimadii ku dhoweyd waa istaagay baa la yidhi. Laakiin dhimasho iyo weliba wuxuu sababay maxaabiis la kala qabsaday oo aad u fara badan. Waana dagaal soo noqnoqday oo halkaas dhowr goor hore ka dhacay. Mar hore ayuu sidaas oo kale ka dhacay Kalshaale meel la yidhahdo u dhow oo dagaal badan oo khasaare badan sababay ka dhacay. Sidii oo kale dagaalkii ayaa haddana soo laabtay, waana uu istaagay hadda oo ma socda, laakiin khasaare badan buu sababay dagaalkaas.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.